Waxaa maanta marti noogu ah Xildhibaan Cali Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cali Maxamed, Yacquub Cali Maxamed, oo xildhibaan golaha shacabka ah, horena ugu shaqeynayay maamulka degmada Baydhabo. Sidoo kale maamo Maryan Taqal Xuseen, sidoo kale ayadana arrimaha bulshada u dhaqaaqda oo ka socota hay'adda SWDC. Waxaa kaloo noogu martay Cali Cabdullaahi Salaad oo asna ka tirsan oo ah guddoomiyaha naafada qaranka. Sidoo kale agaasimaha xuquuqul insaanka haweenka, guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka, sidoo kale wasaaradda xuquuqul insaanka, Axmed Cabdi Cumar. Maxay tahay caqabadaha ugu weyn ee hortaagan dadka naafada ah si ay macnaha micno leh siyaasadda ugu qayb qaataan? Maxay tahay wax hortaagan?
Horta waxaa Ilaahay mahadiisa, dalka dhibaatada ayaga kaligood horta ma hayso. Siyaasaddan aad arkayso waa mid aad moodo inay group u xiran tahay. Caqabaduhu ayaga kaligood ma aha. Dhalinyarada aqoon-yahanada ah cid uma ogola, dumarka cid uma ogola, dadka naafada ah cid uma ogola. Sababtana waxaa keenaa nin kasta maalintii koowaad kursigu ku fadhiistay inuu aabiis ka dhaxlo u qabaa, in laga dambeeyo oo dadka fayl kusoo jiro oo la rabo walaalkiis inuu u baneeyo. Hadduu maanta xil qabtay, inuu beriyaa hebel aadna qabo. Tajribe inay tahay sideedaba mas'uuliyadda, inay tajribe qof kasta mar lagu fiirinayo tahay in la fahmaa loo baahanya. Ilaa taas la fahmo oo lagu tago qofka yidhaha 4-teedii sano waa dhamaystay, waa ka tegey, waxay ila tahay inaan la gaaraynin cudurrada jira daawadooda, oo ah in ay dadka oo dhan u siman yihiin ka qaybgalka arrimaha siyaasadda in la gaaro. Because 20 sano maalintii doorasho la bilaabo qofkii fadhiyey hadda wuxuu ku leeyahay yay iga fakanin. Cadaaladdaas inaan helnaa loo baahanya. Markaasay walaalahay cadaalad ayga.
Faham darro waxaa jirta bulshada dhexdeedana ah iyo siyaasiyiinta wax go'aamisa. Qaladaadka ugu badan wuxuu ka yimid taa. Waxaa kaloo ka yimaadaa oo qaladka ugu daran oo ka jira sharciga oo doorashada dalka ma ahan doorasho oo dimuqraadiyada, waa doorasho oo ama qof qof soo magacaabaya ilaa iyo odayga dhaqanka iyo ninka jooga gobolkaas iyo waxaas wax ku imaanaya waay. Haddii ay jiri lahayd siyaasad iyo dimuqraadiyad labadaba ku aadan doorashada, oo doorashaduna ay siyaasaduna ay ahaan lahayd mid jaangoysan oo laga oo sharci ah oo qaab habraac leh, waxaan aaminsanahay inay xaquuq badan tilmaamaya dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, mid naafa iyo mid aan naafa ahayn inay sii lahayd. Haddii dimuqraadiyadu jirtana tartanaaba imaan lahaa, qofkuna ra'yigiisa iyo ganaagankiisa iyo xisbigiisa iyo waxaas ku imaan lahaa, bulshadana wax kula qaybsan lahaa. Taasi waa sabab. Sababta kaleeto waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxay caqabad ku yihiin cidda aan haysan. Mar walbeeto wixii ay u baahan tahay caqabaday ku keenaysaa. Tusaale, aniga qof naafahan ahay, qofka naafada oo dhaqaalo waa heli karaa, laakiin intuu heli karaa waayo bulshada intay ka yihiin waayo dadka heli kara dhaqaalahaas. Intii ama maamul dawliga ka shaqaysay ama maaragtay sheegay hay'ado samafal iyo kunturaado iyo waxyaala saas heshay ayaa dhaqaalaha dalka maanta inuu gacanta ku hayo loogu dhiibay. Sidaas daraaddeed aniga waxaan dhihi lahaa dhibaatada ka hortaagan naafada inay ka qayb qaataan siyaasadda waxaan sal uga dhigayaa haddii kursigu beec markuu yahana, haddaa qofka naafada gadan karin waa caqabad aan la dhaafi karin. Kursigii waa beec maanta, lamana xaqiri karo. Waxayna ka bilaabanaysaa beecaasu in aad qabsato xaflad oo aad kusoo bandhigto oo aad lacag bixinayso. Waxaa kuugu xigta inaad aaddo maaragtay shay guddiga lagu yiri waa diiwaan gelinaya oo ku dhahaya waxaad soo shubaysaa akoonkaas, ku shub lacagta intaasoo cadadkeeda oo ummadda Soomaaliyeed ba og tahay. Markaad ka gudto stepkaasna waxaa imaanaya in oo aad ka hadasho mataqaanaa isaga jeebkaaga haddana weli aad ku dhex jirto oo ergadaanu beec tahay, sidaan ay tahay, sidaan ay tahay, boqolkaas nooc. Dhaqaalaha dartiis ayaan aaminsanahay inay naafada ku hortaagan yihiin, mana jiro sharci u fududeynaya. Tan kale oo aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay go'aanka dadka iskale oo siyaasiyiinta ah, mar kasta oo laga rabo go'aan ka gaaraya wax taagan, kama fiiriyaan bulshada qiimaheeda kala duwan, laakiin waxay ka fiiriyaan interestigooda siyaasiga ah. Waa mahadsantihiin.
Sidee caqabadahaas hadda aad sheegtay in lagu gudbi karaayo hadda doorashadan jirto ay ugu qayb qaadan karaan dadka naafada ah?
Caqabadda aniga waxaan xijiyey Dee caqabad dhinaca dhaqanka sal ku leh inay tahay. Haweenkaba yani saas way ahayd, oo qabaa'ilka waxaa laga yaabaa sida odayaasha dhaqanka oo kale in ay ku firfircoonaan waayaan qof naafa inay soo hormariyaan. Sida ay u dhacdayba yani haweenka in ay aada looga cagajiidi jiray inay ka qayb qaataan yani arrimaha siyaasadda iyo wixii loo soo maray waa isla wada ognahay. Bulshada naafadu waa ogtahay, haweenkana waa ogyahay. Hadda waxaan sheegay in meel fiican ay wax marayaan. Marka sidaas darteeda annaga caqabadaha haddii la sheegay, aniga aan sheegay dhinaca dhaqanka inay u badan yihiin, waxaa jira dad taqriiru masiirka dalka go'aan ka gaara oo dadka yani shirarka qabta, siyaasiyiinta waaweyn, odayaasha waaweyn, ugu dambeynna baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo yani dad taqriiru masiirka dalka ka qayb qaata go'aanka gaaristiisa ayaa jira. Bulshada naafada ilaa hadda yani qayb kama ah, haweenkana qayb kama ah. Marka waxaan qabaa in la ixtiraamo. Annaga waxaan ka mid nahay conventionada caalamigaan ka mid nahay, waan saxiixnay conventionka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada, waan saxiixnay. Saxiix keliya ma ahayd, tillaabo kalaa la qaaday, ratificationa la sameeyey, ansixin. Kelimada ansixin. Saddexda tillaabo amba saddexda step ee heshiiska caalamiga amba heshiisyada caalamiga looga mid naqa lahaa, laba tillaabaa la qaaday. Tillaabada koowaad oo saxiixa heshiiska CRPD-ga iyo yacni ratificationkana waa la sameeyey. Marka waxaan rabaa odayaasha taqriir masiirka dalka go'aan ka gaara iyo dadka ku lugta leh doorashooyinka in la ixtiraamo yani conventionadaas aan qayb ka nahay. Hadda waxay ka mid noqdeen shuruucda dalkay qayb ka yihiin. Waxaa fiican in lagu dhaqmo, la ixtiraamo. Conventionkaas wuxuu siinaa bulshada naafada ah si lamid ah naafada caalamka in yacni go'aanka gaarista dalka ay qayb ka ahaadaan. Marka sidaas darteeda, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in conventionka aan saxiixnay ee Soomaaliya ay qayb ka tahay ee tilmaamaya xuquuqda dadka naafada, in odayaasha go'aanka gaarista isxijiya go'aanka gaarista ama taqriir masiirka dalka isxijiya go'aanka gaaristiisa, in yacni arrinkaas ay xurmeeyaan, bacdama bulshada naafada wakiil yacni la dhihi karo ayagaa hadda wakiilka ah, ayagaa yani mas'uuliyiinta dalka ah, in la xurmeeyo mid weyn. Midda labaad oo caqabadaha dhinac ama barbar yani laga dhigi karo yani xuquuqda dadka naafada ee ka qaybgalka dhinaca siyaasadda ay heli karaan, wacyigelinta xildhibaanka uu sheegay waa qeyb muhima waaye. Naafada ayada nafteeda baraarujin oo dhinac kastaba, dhinaca yani xuquuqda aadanaha, dhinaca diinta oo kale. Sidoo kale caqabadaha waxyaabaha la dhihi karo waa loogu gudbi karaa. Hadda waxaa la sameeyey 11 constituency, 11 deegaan doorasho, shanta state oo min laba ah iyo gobolka Banaadir. Marka dee odayaala ku lug leh oo nabadoonnaa ku lug leh ergada soo xulaaya oo erga, inkastoo sidii ay ka fiican tahay ergadan in la gato ay aada u adkaa karto, nin tartiibaad haysta hadda meelo badan oo u mari karaa, laakiin waa ergada intii waa laga badiyey. Marka in kuraas loo xijiyo si lamid ah kootada haweenka oo kale, 11kaas constituency ama 11kaas deegaan doorasho, kuraas cayiman in odayaasha dalka hadda hoggaanka haya go'aanka gaara taqriir masiirka dalka, in 11kaas constituency yacni tiro mucayan ah, laba kursi ha ahaato oo naafo ah constituency kasta amba hal kursi oo naafo ah, in wax un la bilaabo. Taasna yacni waxay ila tahay waxyaabaha xuquuqda dadka naafada lagu heli karo. Waxaa ii dhiman qodob saddexaad. Waxaa jira dalal dhowr ah in kuraas gaar ah oo madaxweynaha yacni bixiya, walow annaga aanan gaarin, oo axzaabta yani axzaab yani tartan iyo Qaabkaas yani dalalka dariska hataa waa isticmaalaan. Marka kuraas mucayan oo ra-iisul jumhuuriyaha power u leh in la sameeyo si yacni loo siiyo dadka laga yaabo dhinaca dhaqanka in dhib uu kasoo gaarayo, aan laga ixtiraamaynin, laga cagajiidayo oo aan lasoo horumarinaynin, lagu qadariyo. Marka ani caqabadaha intaas ayaan kusoo koobaa, laakiin bulshada naafada hadda xilligan la joogo oo aan sharciga ansixinay, xaq waxay leeyihiin ka qaybgalka dhinaca siyaasadda.
Waxaan rabnaa guddiga cadaaladda sidoo loogu xaqiijin karaa dadka naafada dad matala inay ku fadhiistaan kuraastaas?
Hadda fulinta waxaa laga fiirinaa xukuumadda soo maray, baarlamaanka imaanaya. Kadib baarlamaanka markuu imaado, xuquuqda xubintaas ma ku jirtaa, ma ka maqan tahay? Baarlamaanka su-aashaas ku weydiin karaa. Ilaa xukuumadda ka maqan tahayna ma soo gaaraysa, laakiin maalinta baarlamaanka soo gaarto waa la xaqiijinaa, xubintaasna waa laga soo saari karaa weligeedan saas.
Waxaan rabaa panelka laftiisu waxay ka imaadeen, waxay meelay kasoo institutions kasoo jeedaan, ama ha noqoto civil society-ga, ama ha noqoto xildhibaan baarlamaankii, ama ha noqoto wasaaradihii ha noqdaan. Ayaga laftooda waxaan weydiinaya horta structureka u dhisan ama qaab howl maalmeedkooda ma ku tadbiiqiyaan oo xataa ma sheegaan bulshada naafada inay wax ka siiyaan? Ama usoo socdo macnaha buddiga maanta iyo macnaha ajandaha laga hadlaya ama usoo socdo, ayaga laftooda ama civil society ha noqdaan, macnaha ma xoojiyaan oo structureka u dhisanna ma ku daraan dadka naafada inay kamid noqdaan, ama haddii ahaan lahayn boardka, haddii ahaan lahayn qaybta macnaha ii sheegay shaqaalaha hoose, intaas ma qabtaan?
Cabdixakiino, waxaana hay'adda SWDC la dhaho. Runtii waxay ila tahay dad badan oo inta joogo naafada waa la shaqaynaa, wax badanaan ka qabanaa, talooyinkoodana waa la qaadanaa, meelmarinta ujeedooyinkoodana waxaan nahay hay'ad u tunta xabadka oo u diyaara wax kasta oo ay rabaan in lagula kaalmeeyana waa kula kaalmeynaa. Waxay ila tahay dad badan oo inta joogo aa taas markhaati iiga furi kara markaan hay'ad ahaan shaksiyan ka hadlo inaa idinla shaqeyno, idin garab.